Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa gaadhi cagaf-cagafa ku wareejiyey maamulka degmada Salaxley, taasi oo loogu talagalay degmada Salaxley. Madasha gaadhigani cagaf-cagaftaa lagu wareejinayay waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine oo u mahad celiyey gudoomiyaha Baanka Dhexe, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Gudoomiyaha Bankiga Jamhuuriyadda Somaliland oo gacan weyn ka geystay markii labaad, maxaan ku dhahdaayey, waddadan aanu gacanta ku hayno ee isku xidhaysa Hargeysa ina Guuxaa, oo muhiimad weyn u leh qarankan, kobaca dhaqaalahana door weyn ka ciyaari doonta. Runtii mar hore waxaanu ka qaadanay, mudane wasiir, halkan baanka lacag dhan 100 milyan oo dayna oo aanu shidaal u siinay guddiga waddada oo dowladda hoose culays soo saaray. Markaas maanta waa markii labaad ee cagaftan haddana baanku uu noo iibiyey, oo runtii cagaf aad u weyn oo 500 ah oo nooceedu weli waddanka ku yaryahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid.
Halkaynu joogno waa baankii dhexe laanta labaad. Cagaftan weyn ee iga dambaysaana baankaa maalgeliyey. Waxaanu maalgelin waxa weeyaan guddoomiyaha degmada Salaxley oo naga codsaday inaanu u sii maalgelinno ama horumaris ahaan u sii siino. Muddo 2 sannadooda ayay ku bixinayaan lacagtaanu gelinay cagaftan. Marka intay 2 sannadood sugi lahaayeen ayaa imminka aan u sii horumarinay si ay ugu shaqeeyaan, mashruucina uu u socdo, oo waxay ka shaqayn doontaa insha Allahu waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Salaxley oo muddoba socotay. Haddii tan la geeyo, waxaan filayaa inay dhaqsoo dhammaan doonto, kharash badanoo ay bixin jireenna ay ka go'ayso. Marka baanka dhexe wuxuu taagan yahay inuu ka qayb galo horumarka Somaliland, ama dowladda hooseha, dowladaha hoose ha ahaadaan ama dowladda dhexeba. Sanadkan iminka bishan ugu horraysay waa cagaftii labaad ee aanu maalgelinno, oo Laascaanood ayaanu iyagana muxuu ahaa cagaftanoo kale ah aanu u maalgelinay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaannu ka qayb noqonno horumarka Somaliland. Mustaqbalkana ciddii alaale ciddii noo timaadda ee dowladda ah, ama dowladaha hoose ha ahaadaan ama dowladda dhexe, ee miisaaniyadda ugu jirto bajetka waannu u sii horumaraynaa. Lacag ku filan insha Allah waanu haynaa, oo iminka baanku sidii hore maaha. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo nala gartay in aanu horumar sii siino hay-adaha dowladda.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha bangiga oo degmooyinka yaryaraa ee maxay ahayd Somaliland kor u soo qaaday qaar badan. Oo imaka tani waxa weeyaan tii afraad baan filaya iminka intaan ogahay anigu ee qalab loo iibiyey Salaxley, Laascaanood, meesha la yidhaahdo Caynaba iyo meesha la Seylac, intuba waa loo iibiyey qalabka bangiga maalgeliyey. Dowladaha hoose lacagtii dadku waxay dhahdaan Muuse lacagtii u handaraaba iyo lacagtii la cuni jiray ee dadku qaadan jireen un weeyaan. Horta waxaan wax lagu iibinayaa meel kale lacagta lagama keenin. Cashuurtii dadka ay bixiyaan dadku ee suuqa dhex qaadaysay ee nin walba intuu doona qaadanayey ayuunbuu madaxweynuhu amray in laysu joojiyo. Guddoomiye bangi wanaagsana waynu helay oo wixii farsamadeedii garanaya. Markaa waxa weeyaan calaa shakhsi iyo calaa qof bay meeshiisa ugu tegaysaa, dadku yay degdegin. Imanka waa arkaysaan cagafta waxaa la siiyey $70,000. Maalin walba waxaa bixi jiray, saa guddoomiyuhu sheegay, bil walba $10,000 baa lagu karin jiray. Taas waa lacag inoo soo hadhaysa. Lacagta degmadu iyadaa iska bixinaysa. Lacagta kabka ah ee cashuurta loo qabto dowladda dhexe waxay siisaa wasaaradda maaliyaddu. Wasaaradda maaliyaddu waxay siisaa dowladaha hoose lacag kaba. Kabka haysaa maaha lacag iyadoo ay ku caawisa, waa lacagta cashuurta ay u qabato ee la mideeyey.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.